Alberto wuxuu casho la cunayay saaxiibkiis habeen habeenada ka mid ah, wuxuuna ka duubay muuqaal yar, wuxuuna soo dhigay Snapchat-ka. Laakiin 2 isbuuc kadib muuqaalkaasi wuxuu sameeyey $94,000. Kusoo dhawow layaabka Snapchat. Snapchat wuxuu dhiibayaa malaayiin doolar isagoo siinaya dadka soo dhiga muuqaalada fudud oo soconaya 60-ka sakan. Dad badan oo Soomaalideena ka mid tahayna ma oga inay jirto fursadan oo lacag laga sameyn karo. Snapchat waxaa koobiyeeyay platformada kale oo lasoo dhigo muuqaalada sida Facebook, Instagram iyo YouTube. Dhammaan appabkan waxay go'aansadeen inay koobiyeeyaan Snapchat oo ay ka daba keenaan featurada cusub amba update kasta uu sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, Snapchat asigana wuxuu markiisa go'aansaday inuu koobiyeeyo platformada kaleeto. Waana sababtaas dhammaadkii 2020-kii Snapchat wuxuu soo bandhigay feature cusub oo lagu magacaabo Spotlight oo uu kasoo koobiyey TikTok. Oo sida TikTok muuqaalo lasoo dhigo muuqaalo yar oo soconaya 60 sakan. Laakiin dhibka kale oo haystay Snapchat ayaa wuxuu ahaa keligiis ma koobiyeyneynin TikTok ee platformadoo dhan waxay koobiyeynayeen TikTok sida Instagram iyo YouTube. Su-aasha ayaa waxay ahayd, siduu Snapchat uga guuleysan karaa platformada kaleeto oo asaga la tartamaya sida Instagram, YouTube iyo Snapchat? Markay fikireen waxay ogaadeen halka xal ay haystaan inay tahay inay bixiyaan malaayiin doolar maalin waliba si ay uga guuleystaan platformada kaleeto oo waaweyn. YouTube-ka inta lacag uu qofka ka sameynayo waxay ku xiran tahay inta xayeysiin uu muuqaalkiisa helayo. Laakiin Snapchat featurekiisa cusub Spotlight si YouTube ka duwan ayay wax u sameeyeen. Marka koowaad, Snapchat lacagta la siinayo qofka muuqaalada soo dhigay Snapchat kama imaanaysa lacagtaas kambaniyada ama dadka raba in loo xayeysiiyo businessyada sida YouTube uu sameeyo, ee lacagta waxay ka imaanaysaa Snapchat. Sidaas darteed muuqaaladoo dhan waxaa loola dhaqmayaa si isku mid ah amba waxaa loo siinayaa lacagta ay shaqaysteen si isku mid ah. Tusaale ahaan, qofka asagoo gurigiisa jooga mise qolkiisa ku jira muuqaal iska soo duuba oo soo dhiga Snapchat-ka iyo qofkan too baxa qarash soo geliya muuqaalkiisa, hadday isku views helaan isku lacag ayay sameynayaan, isku si ayaa lacagta loo siinayaa. Qofkan intuu qaata ayuu qofka kalena qaadanaya. Laakiin runtii farqiga ugu weyn ee Snapchat ayaa ahaa in halkii ay ka bixin lahaayeen ama ka siin lahaayeen qofka muuqaalka soo dhigay lacag u dhiganta daawashada uu helay, waxay sameeyeen sanduuqa abaalmarinta maalinlaha ah iyo fiidiyowyada hela aragtida ugu badan u kala qaybiya lacagta dhexdooda. Tusaale ahaan, muuqaalada maalintii ugu daawashada badan lacagta ugu badanna sameeya ayaga ayaa dhexdooda lacagtay sameeyeen loo kala qaybiyaa. Snapchat-ka haddii muuqaalkaagu uu helo daawasho ka yar 100,000 oo daawasho, wax lacaga kama sameynaysid muuqaalkaas. Laakiin haddii uu muuqaalkaaga helo 100,000 oo daawasho wax ka badan, waxaa ka sameyn kartaa kumanaan doolar. Waxaana laga yaabaa inay tahay sababtan sababta aadan u maqlinin qof ka hadlayo sida Snapchat lacag looga sameeyo. Haddii dad badan ay ogaadaan, waxaa imaanaya dad badan oo soo dhigi doona muuqaalo. Taa waagii oo cusbay Snapchat ee aysan dad badan ogeyn inuu jiro platform la dhaho Snapchat, waxaa jira dad lacag ka sameynaya boqolaalo kun oo doolar ka sameynaya muuqaal ay soo dhigaan Snapchat-ka. Waxaa kaloo jirto algorithmka Snapchat wuxuu u shaqeeyaa sida algorithmka TikTok oo uma baahnid followers badan si aad usoo dhigto muuqaal amba u kala kaco muuqaalkaaga. Uma baahnid inaad haysatid follower badan, keliya waxaa u baahan tahay inaad soo dhigto muuqaalka gaaro dad fara badan. Sidaas ayaa lacag kaga sameyn kartaa. Snapchat si uu kugu pay gareeyo amba uu lacag kaaga siiyo muuqaalkaas, ma fiirinayo inta follow aa haysato ee wuxuu fiirinaya inta qofood uu muuqaalkaaga gaaray. Muuqaalkaaga ugu horeeya ee Snapchat ayaa gaari karo dad aad u fara badan oo aad ka sameyn kartaa lacag aad u fara badan adigoonan haysan followers badan. Dadka lacagta ka sameeya Snapchat-ka waxay u kala baxaan laba nooc: dad soo dhiga muuqaalo ay iyaga leeyihiin iyo dad soo qaata muuqaalo qof kale uu leeyahay ay ka keenaan platformo kaleeto. Research la sameeyey waxaa lagu ogaaday muuqaalada ugu badan ee Snapchat-ka hadda yaalo in laga keenay TikTok amba laga soo xaday TikTok. Hadda adiga i daawanaya, haddaad u baahan tahay inaad lacag ka samaysid Snapchat-ka, waxaa kuu banaan labadaasi wado: inaad soo dhigto muuqaalo aad adiga leedahay oo aad lacag ka samaysid iyo inaad soo qaadatid muuqaalo kale ee dadka la leeyihiin aad ka keentid TikToka aad dib u dhigtid Snapchat-ka. Marka aad rabtid muuqaal inaad kasoo qaadid TikToka aad keentid Snapchat-ka si aad lacag kaga samaysid, keliya waxaad u baahan tahay inaad ka reebtid muuqaalkaas watermarka TikToka amba calaamada TikToka. Markaa calaamadaas ka reebtid kadib, waxaad dib u dhigi kartaa muuqaalkaas Snapchat-ka oo lama ogaanayo meesha aad ka keentay muuqaalkaas.
Waxaadna saas uga samayn kartaa lacag aad u fara badan. Laakiin markaad Snapchat muuqaalo soo dhigaysid, waxaad u baahan tahay inaad soo dhigtid muuqaalo aad u fara badan, sida maalintii inaad soo dhigtid 10 muuqaal amba ka badan, si uu hal muuqaal kuugu qarxo oo aad lacag kaga samaysid. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkan wax badan kuu iftiimiyey. Waad ku mahadsan tahay haddaad intaa nala soo gaartid dhammaadka.